Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo si qasab ah ku aqbalaya heshiiska lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Beesha caalamka oo cadaadis culus saartay Villa Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xaalka iyo dagaalka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo sii xoogeystay, xilli maamul goboleedyada dhankooda ay shaaca ka qaadeen in ay ka go'i doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaramku waxa ay markaasi kulan ku wada qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xaalka guud ee siyaasadda dalka oo meel adag markaasi maraya, iyada oo sidoo kale xaalad baqdin ah ay ka jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maraykanka oo shaaca ka qaaday in qaraxyo markaasi ay ku soo wajahan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba howlihii shaqadiisa ay saacadihii lasoo dhaafay istaageen. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan inta badan kaga hadli doonaa qaybtan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qasab ah ku aqbalaya heshiiska lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli beesha caalamku ay cadaadis ku saartay Villa Soomaaliya in ay aqbasho heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qarka u saaran yahay in uu aqbalo heshiiskaasi, iyada oo haatan dhinacyadu ay si wanaagsan markaasi u dhammaystirayaan heshiiskooda maalmaha soo aadan, kaa oo la sheegay in dalka ee markaasi UK lagu soo gabagabeyn doono heshiiskaasi oo la sheegay in uu markaasi miro dhal xilligan markaasi noqonaya. Dalalkii ugu badnaa ayaa culeys ku saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshahaasi ka tanaasulo, maadaama culeys weyn arrintaasi ay ku keentay arrimaha siyaasadda oo haatan si weyn markaasi xiisaddii ugu adkeyd ay ka dhex taagan tahay Villa Soomaaliya. Haddaba go'aankan lama ogo xilliga uu qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase la aaminsan yahay in arrintan ay markaasi golaha ammaanka ay culeys weyn ku saareen Villa Soomaaliya in ay faraha kala baxaan heshiiskaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, heshiiskaasi ayaa hadda isha lagu wada hayaa dhammaystirkiisa maalmaha soo aadan, iyada oo markaasi wax walbana ay isbedeli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda markaasi ka fikirayaa tallaabada markaasi ku habboon ee uu qaadi karo sida ay hadda wax u socdaan. Culeys weyn ayaa hadda Villa Soomaaliya ka haysta arrimihii dastuurka iyo sidoo kale xiisadan kale ee geeska ka taagan. Ammaankii ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu hadda faraha ka sii baxayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan jiray caasimadda inay markaasi gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii tooska ahaa oo ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Diyaaradaha waaweyn ee duulimaadyadooda joojiyey waxaa ka mid ah Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, kuwa uu keeni lahaa rakaab kuwo kalena qaadi lahaa. Lacagtii ugu badneed ayaa ka khasaartay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24kii saac ee lasoo dhaafay, taa oo markaasi loo sababeynayo amni darri weyn oo markaasi kusoo fool leh garoonka. Arrintaasi oo ay shaaca ka qaadeen qolyaha Maraykanka ee inta badan markaasi ka hadla.
Arrimaha markaasi security-ka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in sababta ay u baaqdeen diyaaradahan ay tahay kadib digniintii ka soo baxday Maraykanka oo sheegaysay inay jirto halis weyn oo amniga, ayna suurtagal tahay in garoonka iyo meelo kale ay markaasi weeraro ka dhici karaan. Dhanka kale, ma cadda in iyana markaasi ay soo degi doonto diyaaradda shirkadda Ethiopian Airline oo iyana ka mid ah duulimaadyada la filayay in ay markaasi soo gaaraan saacadihii lasoo dhaafay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradaha Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa dib u dhigay saacadihii lasoo dhaafay duulimaadyadoodii Muqdisho, iyada oo weli aysan markaasi kala caddeen shirkadda Etoobiya oo jadwalkeeda uu markaasi dhigan yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan hadalka ama hakadka ku yimid duulimaadyada caalamiga ahaa ee garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale cabsida laga qabo weerarada argagixiso oo markaasi ay ka digtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Digniintan soo baxday kadib ayaa waxaa si weyn feejignaan looga dareemay Muqdisho, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda iyo meelaha ku dhow dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale u dabaaldegaya berito maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale mashquul weyn laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo dadku ay u dukaamaysi tageen, maadaama saacado un ay ka harsan tahay munaasabadda weyn ee Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka meel walba oo ay ku sugan yihiin, maadaama bishii Ramadaan oo idil ay markaasi soo soomeen, sidoo kalena ummadda muslimiintu ay isugu marxabeenayaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkheyr. Dhegeystayaasheena sharafta leh, waxaan idin leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkheyr. Ciidan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cibaadadii soonka Allah naga aqbalo. Sidoo kalena ummadda Islaamka meel walba oo ay joogaan waxaan leenahay oo ku xiran shabakadeenna in ay markaasi hoos u eegaan dadka kale ee markaasi iyaguna la sheego ama dadka kale oo iyaguna markaasi aan waxba haysan, kuwa oo iyagu markaasi la sheego inay yihiin dadka markaasi masaakiinta ah, in hoos loo eego oo xaaladooda la fiiriyo. Dhammaantiin qaybta hoose ee faallooyinka commentiga ayaad aragtidiina kusoo dhiiban kartaan.